Wafdi hordhac ah oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wafdigan ayaa hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo dhowaan in uu soo gaaro magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo fanaaniin, islamarkaana si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa ammaankeeda si weyn loo sugay, iyadoo ciidamada booliisku ay si weyn ugu shaqaynayaan sugidda ammaanka. Laamiyada magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu hardhay sawirka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo ay dhammaan dadweynaha reer Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo oo isku duuban ay si weyn ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markiisii ugu horreysay booqanayo magaalada Laascaanood. Booqashadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku imaan doona magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa tii ugu horreysay muddo 56 sana kadib oo mas'uul rasmi ah ama madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ku yimaadaan magaalada Laascaanood. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu diyaarsan qaabilaadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii warar ee ka soo kordho arrimaha imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga lagu soo dhoweeyey Laascaanood, kala soco warbaahinta Daljir.